Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Farxaan, jananka aad iga daawanaysaana waa Farxaan Official. Qalbi jabay, wadna dhiigaya, indho ilmeynaya, jacaylkii oo la khiyaamay, qofkii oo leexday oo qolof ah, been macaasay, jacaylkii oo iib ah. Orodoo la hadal Farxaan Official, dhibtuba ha ku daysee. Albaabkii jacaylka ayay fureen, bilowgii jacaylka ayay la ogaadhay, middo midka kale uu caashaqay oo jacaylku la dhadhamiyey. Walaal amba saaxiib, inanta amba inankay daawanaya, amba hooyada amba aabbaha, waan idinka mahad celinaya sida quruxda badaad nagu xidhan tihiin. Walaala, kusoo dhawow barnaamijka Qiso iyo Qiiro. Walaala, adigoo magacaaga ku bilaawaya iyo meesha joogtid.
Waan kaa qaaday una qaali, aad iyo aad baa ugu mahadsantahay barnaamijka Qisa iyo Qiiro si aad iiga soo martigelisay, aad iiga soo marti qaaday. Aad baan kaaga mahad celinaya, walaalkay Farxaan. Waxaan ku sugan anigu iminka ahaan Jabuuti. Magacaygan waxaa la idhaha Sabrin Cabdilaahi Cismaan. Waa mahadsantahay.
Aad iyo aad ba adiguna mahadsan tahay. Halkan barnaamijkan waxaan ugu talagalnay barnaamijkan Qiso iyo Qiiro inaan sabti walba qof kusoo macsuuno. Kolley inta haddaad la socotid barnaamijka la socotid, aan ugu talagalnay dadka asxaabta inay ka faa'iidaystaan.
Allah yacisaka saaxiib, si aad igu soo marti qaaday, aad iyo aad baa u mahadsan tahay.
Waan gartay.
Markastana inkastoo aan ahay dadka mar walba la socda YouTube-kaaga, macaamiisha YouTube-kaaga aan ahay barnaamijka, markasta waan daawadaa waxyaabaha badan ee sidaad ugu soo bandhigtid fikradaha aadka iyo aadka u wanaagsan, waan daawadaa, waan la socdaa.
Aad iyo aad ba Aad iyo aad ba walaalqaal u mahadsan tahay.
Marka insha Allah.
Markaa barnaamijkan waan iska bilaabanaa, maadaama hadduu yahay barnaamijkan yahay Qiso iyo Qiiro, inoo bilow taariikh waxaa jacaylkaaga ku dhacay, badanka hadduu jacaylka u badan yahay.
Ay, anaa kuu sheegay qisada aniga igu dhacday. Qisay run ahaantii aad iyo aad u xanuun badan bay ahayd.
Waan gartay.
Run ahaantii wiil baan jeclaaday la yidhaahdo Aamin Axmed Caawil Ibraahim.
Waan gartay.
Wuxuu ku nool yahay gobolka, imika wuxuu ku sugan yahay gobolka Oodweyne, imika waa Sufufi.
Waan gartay.
Laakiin caadi ahaantiisa waa reer Burco.
Waan gartay.
Inankaas run ahaantii dee kulanka ayaga koowaad wuxuu ku bilaabmay dukaankooda, waxaa dukaan leeyihin ku yaala gobolka Oodweyne.
Waan gartay.
Inankaa in badan waan wara sheegay, in badan dee shaa waan isbaranay, si fiican baan isku afgaranay. Inan run ahaantii dabeecadiisa, dhaqankiisa aada uga hadlay buu ahaa.
Waan gartay.
Waxay sidii ahayd inankii farxad, jacayl badan uu siiyey, kalsooni badan. Waxay sidii ahayd kalsoonidaada iyo jacaylkaagu maalinba maalinta kasii dambeysa kusii biirasay. Waxaa imaadey Hargeysa, magaalada Hargeysa nimi. Hargeysa markaan imi, inankii waxaa bilaabmay isku dhacnin yar amba maxaa la dhahaa khilaaf baa dhexda ayada soo yara galay.
Waan garanay.
Waan siyar laynay, sidii baan muddo badan baan sidii ku kala maqnayn. Sidii anagoo ku kala maqan ayuu tiyaa la calaf baana soo kala dhex galay. Calafkii anu de calafkii inan baa Ilaahay igu daray, inankii baan isku guursanay. Habeenkii arooskayga ay ahayd ayaaban, waxay ahayd sanadku 2019-kii bishii koowaad bay ahayd. Inankii calafkii isugu kala daray, waan siraanay, inankii baan guursaday. Habeenkii arooskayga habeenkii ku xigay ayuu ila soo hadlay Aamiinku. Wuxuu iga yidhi hambali, uu ii hambaliyey. Hambaliyadu ii hambaliyeeyey ayaa run ahaantii bedeshay aniga oo igu beertay inaan anuu reerkayga aan iskaga imaado, aan u burburiyo isaga aawadii. Kadib waxay sidii ahayd waan kasoo baxay, waxaan reerkaygii baan kasoo baxay. Waxaan kasoo baxay 12-kii habeenimo. Wuxuu ila hadlay isagu 8-dii, 12-kii habeenimo ayaan kasoo baxay reerkayga. Anu waxaan soo aaday xaafadii hooyaday. Hooyaday waxaan ka yiri ninka waan isku yara dhacno, waan isleena ma doonaya baan ka yiri. Wax saasa haddana dhinacii faamigaygaan isku yara iskhilaafnay oo maxaa uga timi reerkayga maxay, waan baxsaday. Waxaan qabtay Burco, Burcaan aaday, Burcaan sidii ku joogay xoogaa. Da inankii waan u sheegay in inankii isaga aawadii uga imaaday ninka.
Oo Jabuuti uga timi, oo aad Jabuuti uga timi.
Waa si wanaagsan. Jabuuti ugama iman, Hargeysa. Hargeysaan markaa ku sugnaa, iminkaan Jabuuti ku suganahay. Hargeysaan ku sugnaa. Markaa Burcaan aaday, Burcaan iska joogay. Sidii waxay ahayd ba inankii waan u sheegay, waxaan ka hirsaay ninkayga waan ka imid, saaya saasaa igu dhacday de adiga aawadana waa uga imaada. Waa si wanaagsan buu igu yidhi.
Oo marka isaga awgooda ninka, isaga awgooda ninka mataqaana ayay aad u kala tagteen?
Haa, isaga aawadii baa ninka igu kaliftay inaan u kala tagno.
Aan iska day wax hore loo yidhi, Soomaalidu waxay yidhaahdaan sariir bilaa jacayl sariir maaha de.
Waan gartay.
Qofkan aan jacaylba u qabin maxay meesha ma qabanaysid dee.
Jacayl bilaa maxaa tidhi? Jacayl hee, jacayl maxaa tidhi?
Eh?
Jacayl oo bilaa sariir ah hee, jacayl maaha.
Jacayl haa, may jacayl waxaa la yidhi jacayl dee, jacayl bilaa sariir bilaa jacayl sariirba maaha de.
Waan garanay, waan gartay.
Soomaalida ku mahmahdaa. Markaas sidaa daraadeed baan uga imaaday inankii. Horta waxay hadal bayaanu kugu soo dheerdheereen. Inankii waxaan sidii aan u kala maqnaanaba, inankii sidii kumaanaan heshiinin. Waxaan ka dareemay inaanu dee iga raali ahayn aamiin. Kadib waxaa gaaray inaan reerkayga kusoo noqdo. Reerkayga markaan kusoo noqday oo isaga aan usoo arki lahaa aawadii ayaan Oodweyne aan u tegay, hadiyad yar baan u qaaday, waan u tegay, waan isku aragnay habeenkii koowaad. Alxamdulilah, horta kulankaygu si macaan buu u dhacay, si fiicanna u dhacay. Halkiina waan iskugu soo noqonay habeenkii koowaad aan isku aragnay Oodweyne. Sidii haddana anigoo dee xiisaha iga xiisihii hore kasii badnaaday, jacaylkii hore kasii weynaaday, oon isku faraxsanay ayuun baan haddana Hargeysaan nimi. Hargeysaan dib ugu soo laabtay. Inay ma garanayo inay Hargeysa jacaylka ayay kala luminaysa. Hargeysa markaan saa u imaada inuu ku isbedelayay. Kadib inankii khalaas dee waxaan soo yar dhex galay. Horta iminkan Hargeysa yimi, inan aan guriga la joogi jiray Oodweyne oo Raxmo la dhaho ayaabaa bilowday dee inanka way doonaysa, way rabtay, ayaa bilowday si iskugu kaaya dirto, isku kaaya diri kari weyday. Haddana inan kale oo Iida la idhaahdo ayaabaa idhahdeen, "Sabrin, ninkan way la sheekaysataa," ay ka qaade, ayay ka tiri inanta Raxma. Raxma markay labadii hablood ii heshiiyeen, ay dooneen de inay nin inankii ay u tagaan, afkooda kula hadlaan ba, inantii Iida xamili kari weyday inay khiyaanto oo ay soo dirdirtay qoraaladii. Waxay ka tirtaa, "Sabrin, waxaasay Raxma samaynaysaa, saaxiib, aniguna khaladkaasaan gala, iga raali noqo." Haya, inankii waan arkay, inankii baan aniguna usii diran kari, bal eega naagaan waxay wadaan. Wuxuu iga yiri, "Ha u bixin oo waa la isku keen diray de isku anna kuma soo maqlo, adna ay soo maqlin, dadka iyagaa daali, dadkan iyagaa iska hadal badan." Haye baan yiri, marxaba. Sidii baan aniga inankii ku wada soconay. Waxaan sii wada soconay, haddana khilaaf kala dhexdayda soo galay. Khalaas de inankii markaan arkay inuu mar walba khilaaf, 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 dee anigu kama hadhin, laakiin isagaa iga goostay xiriirkii. Telefoonka ilama soo hadlo, khadka online buu yahay, ilama soo hadlo. Khalaas dee heer wuxuu gaadhay inuu profilkiisa kolba inan kusoo casuumo, kolba naag soo dhigo, kolba maxay na maxay maxay. Dee markaan arkay qofkan jecel oo inan dee profilkiisa soo dhiganayo, kolba dee inanta aa ku faraxsan insan noloshiisa iskaga noolaaday, iska daa, waxbaa ka jeeri Sabrinay. Lama hadli jirin. Jabuuti baan soo aaday, shil baan ku galay. Shil markaan galay horta halkii ugu wanaagsan oo kasoo baxay, maanta dhakhtarka la dhigay way la soo hadlay, caafimaadkii iga wareystay, waan kula soo hadlay buu iga yiri. Khalaas maalintii horta alxamdulilah, wallahi markaan ila soo hadlay waan farxi jiray. Kadib waxaa dhacday inankii ayaamihii hadalkiisa igu dambeeyo, ayaamo kadib, in badan kadib ayuu haddana ila soo hadlay. Wixii ka yiri, "Nambarkaagi baa Sabrina iga baxay, iga raali noqo intaan kula soo hadlay." Caadi baan ka yiri, macno male hadduu nambarkaygu kaa baxay, mushkilad ma jirto, aniga halkan baa idii taagan tahay. Hayadii geeri waan kula soo hadlay, mar walba anaa kusoo xidhiidhin. Haddana inankii habeenkii baa haddana igu dambeysay. Khalaas sidii waxaan ku gaadhay inanka aan iska daayay noloshiisa, markay dani soo celiso oo igu soo noqda uun. Sidii baa noloshiisa ugu daayay. Run ahaantii dee waxaan anigu aan xagga Farxaan uga hadlaya amba aan leeyahay dadweynaha, dee maxay igula talin lahaydeen? Ma sidaa de aan ku suganahay oo mar walba u dabagelaya, de isaguna dan iga lahayn oo isoo xidhiidhinayn baan anigu ku daala, mise waan iska daayay? Maxaad igula talin lahaydeen de? Anigu waan is ogay, kama maarmayo isagii waan rabaa, kama maarmayo. Maxaa de talaysin lahaydeen?
Tale waxaan kusi leeyahay, horta waxaan u dhiibanaa bulshada iyo amba shacabkan u dhiibanaa ku xidhan barnaamijkeena Qiso iyo Qiiro ku xidhan, oo aan sabti walba aan qof kusoo macsuuno, aan qof kusoo bandhigno. Horta sheekadan way yara adag tahay, maadaama haddaad odaygaagii dhammaad uu soo tagtay, uu kusoo furay, odaygaagii Shacayb aan aamin uga timi macnaha. Dadkan ku weydiinayna, dadkan kaashayna, dadkan ku weydiinayna, bal waxay ka dhahaan. Kolley had yara adag tahay moogta inaan markiibaan kaga jawaabno, waa adag tahay moogta, waa inaan kasoo fakirnaa jacaylkaaga walaalo. Marka dadka bulshadan ku weydiinana, walaal qaali, maxaad ka qabtaa?
Waxba kama qabo. Talada sisaanba inaan ku dhaqaaqaanay fiican tahay inaan taladan dadka la wadaago.
Waan gartay. Dadka ku xidhan Farxaan Official, channelka Farxaan Official ku xidhan. Marka walaal, aad iyo aad waa mahadsan tahay sida quruxda badan aad nagula soo xidhiidhay, aad nagula qayb gashay barnaamijka Qiso iyo Qiiro. Aad iyo aad baa walaal qaal u mahadsan tahay.
Adigaa mudan walaalkay, leeyahay xisad.
Xaggan yaad ka salaamaysa? Qof xaggan ka salaamaysa ma jirtaa?
Dadaan ka salaamaya way jirtaa. Waxaan ka salaamayaa inankaan jeclaa ugu horeeyay, Amiin Axmed Caawil.
Oo jacaylkaaga ya?
Waan ka salaamayaa.
Waan gartay.
Jacaylkayga waan ka salaamayaa.
Waan gartay.
Mida kale xigta waxaan ka salaamayaa hooyaday, walaalahay oo intayga fog oo Hargeysa ku sugan.
Waan gartay. Okay, waan gartay.
Iyo aabahay iyo faamigeyga waan ka salaamaya halkan, iyo adigoo Farxaana.
Aad iyo aad Aad iyo aad ba walaqaal u mahadsantahay, aad iyo aad baan kuu salaameynaa.
aad iyo aad baan ku salaamaya.
Marka asxaabtan weydiinaynaa mataqaana waxay kasoo dhahaan. Aad iyo aad u mahadsantahay walaqaali. Intaan ku kulmayna kulanti dambe kusoo
Maxaan yeelaa de, maxaan yeelaa?
Waxaad Waxaan
Maxaad igula taliseen? Walaashiin baan yahay oo dhibaataysan.
Marka maya, asxaabtan ku weydiinaa taa, asxaabtan ku weydiinaa, shacabkan ku weydiinaa walaqaali.
Insha Allah.
Haye walaal, intaan ku kulmayna kulanti baa waxaan kaga tegaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.